War waa noo gaartay. Bismillaahi raxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya waa walaalkeena Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena like saarta, pagekana soo follow gareysa, YouTube subscribe saarta, muuqaalka noo share gareysa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalka. Muuqaalkeena sidaa wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab qosol qaybta 120aad. Yacni haddaa nala socotid waa nala socotaa, haddii aan nala soconin waxaa ku leeyahay inta badan muuqaalo yaab qosla ka hadalnaa, soo daawo. Baartiga 120aad ayaan maraynaa. Waxaa ku leeyahay soo daawo muuqaaladeeni, adaa yaabi doono. Midda kale, waxaa nagala yaabay maalmahan muuqaalada ma laa garaysiin, xaasinimadaas ka aragta macnaa mana share gareynaysaan, sababtoo dad waxaa jira yaabi qosol aada u jecel aan muuqaalka weli gaarin. Marka waxaa idin leeyahay igu caawiya in muuqaalka aada like saartaan, aada share gareysaan, sababtoo waxay noo tahay dhiirigelin si aan usoo badino muuqaalada. Muuqaalkeena ugu horeeya aan isla arki doonaa yaabi qosol oo kasii daraya maalin maalin kasii dambeysa. Marka muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla daawan doonaa. Noo share gareeya, like saara please. Muuqaalkeena ugu horeeyay isla daawan. Warniyo qoftaan dad ay leedahay ama family ay ka dhalatay maba jiraan miya macnaa? Sababta saas aan ku leeyahay ee qoftan waa TikTok way ku dhex oynaysaa. Maxamed Maxamedaa rabnaa walaalay. Maxamed hadduu ku diiday maxaa kuu sameyn karnaa annaga? Inna lillahi. Yacni 90-ka Maxameda la oynaa ama mataqaana waxaan fiisay ka rabta anaa fahmi waa wallah. Waraa dad qoftaan dad dhan malaha miya ma walaalayaalow? Midda kale, jaaskan oo xoogga ee maxaa laskaga keenaya? Maxaa macnaa jaaskan aa umalaysid qofka in lagu xukumay oo kale oo la dhahay waryaa waa inaad jaastaa, haddii kale waa ku dilaya qof la dhahay oo kale u jaasay ka hor. Sidaa ma u inaysaa? Wallahi jacaylkan Maxamedow, Axmedow, qoftaan Ilaahay kaa reebi kar saaxiibo. May tan waxaa waaye hadayba ku jeclaatay wallahi saaxib adduunka dhan inaa ka dhimatid lewa, adduunka dhan inaa iskaga tagtid. Wallahi jacaylka ku qaaday kuma dhigaa ku dhihi lahaa. Keep going. Haddaba saan jecel yahay waa iga tafeen yahay. May kan jecel maa magac kale usoo bixiya. Bal muuqaalkeena xiga ayaan isla arki doona.
Ma dhammaado xiisuhu markaad joogin dhinacayga, ma dhaqaaqdo saacadu.
War ninkan heerkan yaa gaarsiiyey? Xaliimo le, Xaliimo le gaarsiisay heerkan. Bal meerkiin hadda xoogaa yar macquul ka dhigi leedahay, ninkan dhulka ma jiifan lahayn, qori qori iyo balaayo intuu samaysto oo niyeysan lahayn. Macnaha farxan meelaa kasoo noqda ma joogo, maqli jirta ninkan meelaa kasoo noqda ma joogo haddiiba oo ula jiifta may. Horta xariifkan go-aan oo qaatay wallahi. Xaliimo ninkaa waa ka inkaarsateen macnaha hal Xaliimo isku qaraxs mal waay ninkan oo balaayadan ka bixisa ya. Macnaha hees waxaa la saartay ma dhamaado xiisuhu markaadan joogin dhinaceyga aa la saartay. Macnaha yacni wuxuu waba niyeystayba, maxaaba isku dhibaa oo taagan yahay, maxaaba Xaliimo iyo shukaansigeeda iyo rafaadkeeda iyo balaayasa iskaga dhegeysay, waxaas oo dhan waa ka maarmay taagan yahay. Abaay baadiilal maroya. Walaalaalow, waxaa idin leeyahay ninkan ha laga gaaro, haddii kale hadda muuqaalka asoo ag fadhiya le macnaa oo soo duuba beri asoo saaran oo soo duubi karaa. Walaalayaal jooga. Ka waran macwiistii sidoo yani macwiistiisa u daadsaday ninkan, wax u hartay malaha inuu fuul bisa u hartay. Marka intuusan fuulin ka hor Xaliima haka gaaro ninkaan laga gaaro. May as go-aan oo iska qaatay, wuxuu taagay Xaliima rafaadkeeda maxaa ka rabaa, saana nolol u arkaa mo halaga gaaro ninkan.
Gurma degdeg aa la alaabta ambalaas uu saaran yahay. Marka waxaa leeyahay ka gaara idinkaasaan ka dhigay. Bal muuqaalka wax la arkeyni ma laha, muuqaalka xiga ayaa isla arki doona. Aroosyada qaarkooda markay saan oo kale aan ku arkay, waaba yaaba yaaba ay qabanayaan. Hadda xanuuntan macnaha arooskeeda la joogaa, waxaa laga yaabaa meeshaan hadda hooyadeeda waxay ku muujinaysaa inay baari u tahay, waa lasoo gurgurnaa macsalaameyn. Waxaa is leedahay adduunka dhan bay ka tagi rabtaa hooyadeeda, mar dambe arkaysa miya camal. Laakiin markii hooyadada aa weydiisin, waxay ku leedahay tan guriga hadalka dhoob hadal ay kusoo saari jirta, macnaha baarinimo waxa la ma jiro, rafaad ay ku qabtaa guriga markii la joogo. Intana fiirihe. Hooyana maskiin waay, waa ku jilay. Haddii xataa adiga caasi tahay oo guriga oo rafaad ay kugu qabtay, arooska dadka ma kugu ceebeynayso, waa kuu jilay. Midda kale, qoftan macsalaameynay wadaa, naag la dhahay hooyadaa mar dambe arkaysa camal yaa. Abeeba kheyro ku gelinaya, kheyro kheyro Jabaan. Wallah walaalayaal, hooyooyinkiin haddaa run sheegaysaan, guriga baari ugu noqdaa. Markay aroos imaadaan caadi iska dhiga. Waxaan lasoo gurguurinayo oo mataqaanaa hooyoy macaana, hooyoy macaantaada gurigay kaaga baahan tahay in mataqaanaa kaga muujisid, laakiin inta banaanka waa soo gurguurinay Arxaliima.
Horaa lagu sheegay runtii alultimo baroonigan ee miisaanka culus aan wadno in la banadayo waa u maleynaya.
Wallahi anaga ayaa baranay. Marka gurigaan laga baahan yahay guriga baari ku noqda.
Sax waay.
Bal muuqaalkeena xiga ayaa sa arki doonaa. Macnaha xariifkan waa u dulqaadan waaye meesha ciyaarta ka socota. Xaliimo waaye iyo dumar waaye iyo meeshan lama gali kara iyo waxaas ma jirto. Baasha marka koowaad banaanka mataqaana isku hayn waayo. Wuxuu dhahay meeshaan ka qayb galo waa ii banaan dhahay, waxa meesha ku heshiin waxa jira ma aado. Marka dambe saana uu ciyaaray. Carka celiya waa kaas, maka celin kartid, maka celin kartid haddaad dadaashid iyo haddaad mataqaana dheeday waraag kasoo bax ma jirto. Bale jeelas oo kugu baashaalay ka sheekee. Xariifkan waxaa waaye dhowr dhowr sano ma ciyaarina oo maleyna waxaa camal fursad uu gaadi jiray. Marka nin gaadi jiray aragtiin idinka inaa banaanka ku celisin Xaliima iska warnay. Ninkan oo kale waa idin anfaca, waa markaa kutuurta dhah, waa markaa kiisa heestan oo kale marka babala jeelas. Marka waxaa idin leeyahay meeshaan yaab iyo qosol wax kastaa ku arkaysaa. Marka hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaa aad iyo aad kaaga codsanaya in muuqaalkan aad noo like gareyso, share gareyso. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysid, haddaad Facebook iga daawanaysid, sidoo kale TikTok iga daawanaysid, muuqaalkan noo share gareeya, noo like gareeya. Idinkaa wax nagu ah. Muuqaalada waan soo badin doonaa haddii aad meel dheer gaarsiisaan nagu taageera muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Deeqdiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.